Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga.
Weysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena faaqidaada cayaarahaad uga barateen in habeen walba oo Isniin Talaado soo galayso si toos aan idinkaga soo tebino telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkaas oo aalaaba aan ku wareysano bahweynta isboortiga ayaa caawa waxaa marti igu ah Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi oo ah xogayaha xiriirka kubad cageeraha Soomaaliyeed. Xaaji Aadan, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa faaqidaada cayaaraha.
Bismillaah, waa mahadsantahay, waa dhowahay Wiish.
Xaaji Aadan, waxaad tahay shaksi muddo badan ku holanaa ciyaaraha kala duwan ee isboortiga dalka, gaar ahaan kubadda cagta, adoo markii dambena ka mid noqday aas-aasiyaashii suurtageliyey in xiriirka kubadda cageeraha Soomaaliyeed la aas-aaso, islamarkaasna tartamo caalami ah ay ka qayb galaan cayaaryahano da-yar ee matalayo dalka Soomaaliya. Bal waxaad nooga warantaa sanadkii tegay 2017-dii bishii Oktoobar 6-deedii waxaad xul qaran oo matalaya dalka Soomaaliya ay kaga qayb galeen dalka Tunis, magaalada Nepal, cayaaraha adduunka ee kubad cageeraha. Bal waxaad noo sheegtaa sida aad uga qayb gasheen iyo ciyaartooydaas kala duwan meelaha ay ka kala yimaadeen iyo diyaargarowda usoo gasheen inaad tartamada noocan oo kale aad ka qayb gashaan.
Bismillaah, Wiish, waa mahadsan tahay, waana ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha telefishinka SNTV. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bahda cayaaraha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana bahda taageerayaasha kubad cayaaraha Soomaaliya ama Soomaaliya mini football. Sida aad la socoto, xiriirkan wuxuu dhisan yahay muddo 2 sana ah. Labadii sano ee lasoo dhaafay runtii waxay noqdeen 2 sano oo guulo badan ay usoo hoyatay xiriirkan mini footballka. Markaan kasoo gudbo sanadkii horreeyey oo aan imaada sanadkii 2017-dii, guusha ugu ballaarneed ee la gaaray sidaa ka dhawaajisay waa ka qaybgalka koobka adduunka. Xiriir walba event kasta qabanaya waxa uu ku fikiro ama guusha ugu ballaaran ee uu ku fikiro ama ku riyoodo waxay tahay in uu ka qayb galo tartamada la ciyaarayo tartanka ugu sarreeyo. Xiriirkeena marka guushii uu gaaray waxay noqotay in World Cupkii oo koobka weyn uusan jirin inaan kaga qayb galno magaalada sheegtay Nepal ee Tunisia oo bilowday 16-kii, dhamaadana 15-kii Octoobar. Lixdii uu bilowday, sorry, wuxuu dhamaaday 15-kii Octoobar sanadkii aan soo dhaafnay 2017-da. Cayaarahaas runtii waxay noqdeen yididiilo inaan ka qayb galno, maxaa yeelay xooggii iyo effortigii badnaa aan gelinaynay labada sano ee lasoo dhaafay mirihiisa inaan gurnay ayaad moodaa. Maxaa yeelay markii aan ka qayb gasho koob heerkaas gaarsiisan oo kii ugu sarreeyay eventiga aan annaga wadno, waxaa ku gelaya jeclaan ku gelaysa inaad jeclaatid hawsha aad ku jirtay. Waxaad ogaanaysaa in wixii aad soo qabatay ay miro dhaleen. Waxaa qaadaysaa kalsooni fara badan aad qaadaysaa. Sanadka soo socdana waxay noqonayaa insha Allahu tacaala mid tusaale u noqdo sanooyinka ku xiga insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay meesha aan taagnay inaan ka gudubno, maadaama halkaas aan gaarnay, welina ay wax noo harsan yihiin oo cayaaro kale ay nagu soo fool leeyihiin, inaan activitiyada aan qaban jirnay kuwa ka ballaaran inaan keenno. Taada kale, fursadda mini footballka oo haysto ayaa waxay tahay in magaalada Muqdisho keliya uusan ka wadin waxa uu macnaha mini footballka uu ka wado guud ahaan Soomaaliya, laga soo bilaabo Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Sidaas si lamid ah xafiisyaan ku leenahay wadamada qaaradaha oo dhan, xafiisyaan ku wada leenahay magaalooyinka ugu waaweyn meelaha Soomaalida ay joogto. Waxaan naqanay xiriir keliya ugu horreeyey ee sameeya in ciyaartooyga Soomaaliyeed meel walba uu qaaradaha adduunka uu ka joogo in fursad aan siinay uu ku matali karo xulka qaranka Soomaaliya, taas oo dhalisay in ciyaartooydeena ay ka yimaadeen Soomaaliya iyo adduunweynaha. Runtii guul soo hoyatay ummadda Soomaaliya soo hoyatay guud ahaan, gaar ahaana madaxda iyo mas-uuliyiinta ciyaartooyda iyo taageerayaasha Soomaaliya mini football soo hoyatay.
Ciyaartooydaasi imise ciyaartooy ayay ahaayeen ciyaartooyda inooga qayb gashay sanadkii tegey?
Anuu mar labaad kugu soo celinaya, wadamada ay ka kala yimaadeen, imise ayaa dalka gudihiisa ka baxday? Ma jiraan maaragtay naadiyo oo heerar kala duwan leh oo ay tartamo oo aad u qabataan oo cayaarahaas aad kasoo xusheen? Sidee baad usoo xusheen ciyaartooyda noocaas oo kale ah, maadaama uu yahay tartamo caalami ah tartankaa ka qayb gasheen?
Runtii cayaartooyda aan xulnay muddo ayay qaadatay inaan xulitaankaas sameyno si aan u xaqiijino cayaartooyda aan wadeyna inaan noqdaan cayaartooyda rasmiga ahayd oo ku habbooneed in cayaarahaas ay ka qayb galaan, maadaama eventiga waa event aad u ballaaran. Waxay ka yimaadeen Yurub qaybo kala duwan iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ka wadnay Puntland, aan ka wadnay Gaalkacyo oo aan laba cayaartooy iyo nin maamula aan ka wadnay. Inta kale waxaan ka keenay Yurub iyo American keenay, Canada, Maraykanka, Sweden, Ingiriiska, Denmark, Holland, meelahaas oo dhan ka wada keenay. Nooma suurtagelin runtii Sacuudi Carabiya oo runtii aad mini footballka uga shaqeyso kana tirsan xiriirkeena. Waa waqtigii waa loo waayey iyada iyo South Africa oo runtii cayaartooy diyaariyeen, waa ka xunnahay waana salaameynaa, laakiin inta kale waa kasoo qayb galaan. 13 cayaartooy ayaa nooga soo qayb gashay. 13-ka cayaartooyna yani qarannimo ayay muujiyaan runtii cayaarihii ay dheeleen, wadanimada, iyadoo maaragtay fursadda iska yar tahay, meel maaragtay aad ku tiirsantahay aysan jirin oo wax kastoo la qabanaya ay ahayn. Waa xiriirka keliya ee Soomaaliyeed ee volunteer ku shaqeeyo. Xiriirada kale waxaa moodaa in maaragtay fan ay ka helaan xiriirka ay ka tirsan yihiin, laakiin Somali mini football runtii inta wado juhdi ay geliyeen ee jeebkooda gacanta geliyeen ayaa meesha lagu soo gaaro. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka sheego, juhdigaas waxaa ka qayb ah cayaartooyda laftirkeeda. Cayaartooyda laftirkooda iyagaa baxsaday tikidhada oo iskaa wax u qabsa ayaa lagu wada tagay. Aniga cayaartooyga, guddoomiyaha, yani taageeraha, dhammaan waxaan wada ahayn voluntary. Marka guul ballaaran ahayd runtii.
Xaji Aadan, inta aan ka warqabno cayaartooy marka lasoo xorayo qualitigiisa tartamo caalamin oo ka qayb galayo, waxaa lagu soo xolaa ciyaartooyda xirfadiisa, ciyaartooyda adkeysigiisa, ciyaartooyda maaragtay sida oo kubadda maaragtay u hanan karo. Cayaartooyda idinka maadaama aad wadamo kale duwan ay ka kala yimaadeen sida aad sheegtay, inta aan la socdana naadiyo ay u dheelaan uusa jirin, sidee bay idinkugu suurtageli kartaa maaragtay in aad ciyaartooy soo xushaan? Ma isdhahdeen in maaragtay maadaama uu xiriirka kubadda cagta uu hadda inta ka dhisan yahay oo ay jirto maaragtay naadiyo dhisan dalku uu ka jiro, ma jiraan xiriiro idinkala dhexeeya xiriir kubadda cagta si aad ciyaartooy oo maaragtay maadaama ciyaaraha naadiyada heer koowaad ee tartamo qabtaan, tartamada sida koobka Jeneraal Daauud, koobka horyaalka, isla markaasna laga heli karo ciyaartooy tayo leh oo idinkana idin matasho xulka qaranka maaragtay, maadaama uu yahay waxay ku dheelayseen maaragtay calanka aad geenayseen calanka Soomaaliya uu yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna waajib uu ka saaran yahay inuu difaaco calankaasi. Ma jiraa xiriir idinkala dhexeeyo maadaama idinka aad hadda sheegteen aad ka dhawaajiseen inaad awood dhaqaalo dartiis aysan suurtagal noqon karin in tartamo aad joogtaysaan? Ma jiraa xiriiro idinkala dhexeeya xiriir kubadda cagta si aad maarata ciyaartooy haddaa u baahataan oo kale aada u geysan kartaan maarata tartamada caalamiga sida tartankii tegay 2017-da Oktoobar ciyaaraha adduunka?
Waa mahadsantahay Wish, waa su-aal muhiima. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waa salaamayaa, dad ka shaqeeyo waa dad aan asxaab aan nahay. Xiriirka kubadda cagta aan kasoo wada shaqeynay shakhsiyaan aniga oo aan muddo iyo waqti aan soo qaadanay markaan maaragtay naadiga waday iyo markaan xiriirka ka mid noqday iyo kadibba. Laakiin nasiib darro ma dhicin in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ogolaado in cayaartooyda u liisgaraysan ama u diiwaan gashan inay cayaaraan mini footballka, ma aysan dhicin. Waan rajaynaynaa mustaqbalka inay dhacdo, sababtaa wax loo cararayo, magacaan u cararayno iyo magac xiriirkaas u cararayo iyo magac xiriirada kale u cararayaan waa hal magac oo keliya. Nin walba dhankii uu ka jiidi karo oo horumar uu ka gaarsiin karo inuu ka gaarsiiyo wax loo baahan yahay, laakiin taas ma aysan dhicin. Ta kale, cayaartooyda aan soo xulnay ma aha cayaartooy bacaad aan ka soo xulnay, ma aha cayaartooy maaragtay sida dadka qaarkiis ay qabaan cayaartooy meel iska joogay oo ama arday ahay ama haddii ila kura hooyadiis aabihiis la noolaa aan soo xulno ma jiro. Cayaartooy aan record wadan oo aan maaragtay koox aan u diiwaan gashanayn sooma xulin. Labada cayaartooy oo Soomaaliya waxay u diiwaan gashanayaan koox ka dhisan Gaalkacyo heer koowaada. Kuwa kale Yurub aan ka wada keenay dhammaantood waxay u diiwaan gashiin kooxay u diiwaan gashiin, ma aha nin gurigiisa iska joog oo lasoo xulay. Marka diiwaangelintaasaan kusoo xulnay. Soomaaliya magaalada Muqdisho marka aad timaado ciyaartooyda ugu badan ay joogaan oo sida aad sheegtay xiriir kubadda cagta oo maamulo, inaan wadano Xaq waaye oo lagu leeyahay, iyagana ay ku leeyihiin in la select gareeyo oo laga qayb geliyo, maadaama waxa la ciyaarayo at least ay naqanayaan kubadda cag ay naqanayaan ciyaartoydaas. Laakiin ma suurtagelin sidaan kuu sheegay, sababtoo ah xiriirka oo xiriirkeenna iyo xiriirka kubadda cagta ka dhexeeyo mid oo cad ma aha oo clear ma aha. Saas awgeed iyaga maysan jeclaysan in ciyaartooydooda ay matalaan Somali mini football. Waraaqay ka soo saareen iyo degniino iyo ninka ciyaartooya oo Somali mini football u dheelo in maaragtay garaxu ku dhacayo. Laakiin hopefully waxaan rajeynayaa taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedaa la yidhi, maadaama mini footballka uu hana qaaday bahda cayaaraha ama kubad cag ha ahaato ama events kala ha ahaadaano, in mini footballka loo soo jeesto, maadaama fursado uu keenay cayaar caalami oo taariikhi ah runtii oo Soomaaliya weligeed aysan ku riyan inay ka qayb gasho ay tageen, haddana weli ay dhiman yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in maaragtay waxyaabaha oo jiro oo yani Soomaalida ka dhex jiro in ay dhammaato insha Allahu tacaala, midnimada la soo celiyo, wadajirka la soo celiyo, hal meel loo wada socdaa, halka meel loo wada socdo. Waxaan rajeynayaa uguna baaqayaa saaxiibaday inay maaragtay hawshaas.
Waxaa igu maqaalo ah in guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta mudane Cabdiqani Saciid Carab uu u hambaliyeeyey markii aad ka qayb gasheen tartanka ciyaaraha adduunka. Inta igu maqaalaha sida uu ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagyaraha Cabdixaaq, uu ii sheegay in uu u soo hambaliyeeyey ka qaybgalka iyo magaca ay Soomaaliyeed iyo meelka heerka ay gaarsiiyeen. Ma oran karnaa marka wadahadal isfaham darro aada sheegtay darteed unbaa jira, laakiin ayaga dhankooda maadaama uu guddoomiyihii ugu sarreeyey uu u hambaliyeeyey xiriirkiina inaysan waxaa dhibaato ay jirin, balse maaragtay aanan wadahadal la-aan iyo maaragtay kala shaki aan meel wax burin jirin ayaa maaragtay dhex yaallo? Ma jiro maaragtay wax labada dhinacba maaragtay hor yaallo sida aadna ka dhawaajinaysid. Ma oran karnaa marka inteed is leedahay dhibaatada maaragtay maadaama uuba guddoomiyihii u soo hambaleeyey, suu ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdulxaaq uu ii sheegay mar aan hadda Nairobi soo maray, Nairobi kula kulmay, inuu u soo hambaliyeeyey. Aniga inkastoo aan dhanka xiriirka kubadda cagta aan waxba arrintaas aan maaragtay weli ka maqlan, welina aan kala sheekaysan, nasiibna aan u helin inaan wareysi kala yeesho, aan ka cudur daaranayo maaragtay aan jeclahay mustaqbalka dhow inaan maaragtay xiriirka aan maaragtay dadka tirsan aan wax ka wareysto. Maxaad is leedahay maaragtay waa hortaagan yahay caqabadaha in ciyaartooyda la isdhaafsado, maadaama ay yihiin wixii qaran Soomaaliyeed la difaacayo haddiiba la soo hambaliyey?
Horta waa maasanta wish, wax fiican waaye guddoomiyaha inuu maaragtay kubadda cagta inuu u hambaliyeeyo. Anigu runtii ma maqlin, laakiin haddii ay jirto waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah guddoomiyaha iyo annaga waa hal meel aan wada socnaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, annaga waxyaaba badan waa isku daynay in xiriir aan la sameyno. Waan rajeynaynaa, weli kama maaragtay rajo dhigin insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay kulanno, maybe in ama magaalo isku aragno, hal magaala wada joognaa, in maaragtay layska hor yimaadaa macquula, in la ballamaa macquula, in meel la wada fadhiistaa macquula. Annaga way naga go'an tahay, horena way naga go'need. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in la midoobo. Not footballka keliya ma aha, xiriirada way badan yihiin. Xiriirada maaragtay inay Soomaaliya mini football u soo hambaliyeeyaan xaqa loogu leeyahay way badan yihiin, maaha kubadda cagta oo keliya. Xiriir baskaa jiro, dabaashaa jiro, cayaaraha fududaa jiro, yani way badan yihiin xiriirada Soomaaliya ka dhisan.
Macnaha waxaad leedahay waajib saaran weye in maarata qof walba wanaag keeno ama wax horumar ku tallaabsado in xiriirada kale u soo hambaleeyaan, maadaama ay taasi tahay maaragtay in la isku gubaabiyo horumarka, nin walbana dhaqaaq uu sameeyo lagu hambaleeyo.
Runtii annaga hal wadana nahay iyo hal dadaan nahay. Meel kasta oo la aadayo calanka Soomaaliya qof kasta wadaa, calan ka duwan qof wadda ma jirto. Marka calanka Soomaaliya haddii guul lagu gaaro wiish, waxaan rajeynayaa in annaga waa hambaley lahayn.
Aan ku soo noqono, maadaama aan hadda xiriirkii kubadda cagta shaqo wanaagsan ay qabtaan, garoomadii horumaro badan ay ka gaarsiiyeen, sidii uu ahaan jiray waa uusan haddan ahayn. Runtii waxaa socda horumaro aada u habboon ayagana in loogu hambaleeyo, idinkana nala hambaleeyo. Taasi waa soo dhaweynana. Waxyaalaha aan jecelnahana oo aan har iyo habeen u taagana waxay tahay in maaragtay sportiga Soomaalida hore loo wado. Aan ku soo noqono cayaarihii, aan ku noqono mini footballka. Weli waxaan ka hadlaynaa maaragtay ciyaartooyda ay ka qaybgalka ciyaarahaas ay ka qaybgalayaan. Ciyaartii kuwaad waxaan la dheelinay dalka Brazil oo lagu tiriyo dalalka ugu sarreeyo ama looga cabsado kubadda cagta ciyaaradeeda, muddo badanna maaragtay dalalka ugu hanashada badnaa tartamadaasi kubadda cagta ah, ciyaartooy magac weyna ka imaaday.
Cayaartii ugu horreysay goolasha annaga kaga hormarnay Brazil, inkastoo ay 3-2 nooga badiyeen. Cayaartii ku xigta waxaan la dhihinaa Ruushka, 10 iyo wax la jiro ayaa noolooga badiyey. Maxay labadaas ciyaarood ku kala gedisanaayeen, Xaajiyow, maadaama aad goobjoog ahayd meesha aad ku sugneed cayaarta, maadaama aan ognahay Ruushka iyo Brazil waxay ku kala dhamaateen aan ognahay, idinkii Brazilna ciyaarta saan ugu dhawaajiyay 3-2 ku dhamaatay. Maxaa qaldamay maalinta labaad?
Runtii horta cayaartaas aan la ciyaarnay Brazil, Ilaahay ka suko, waxaa u mahadcelinayaa macalinkii kooxda waday, macalin Scott, oo runtii guulo ka horreeyay mini footballka oo taariikhiina leh, sida cayaarihii mini footballka ee lagu qabtay Gym Cupka ee Qatar lagu qabto kale, dhalinyaro ilmaha yararka u waday iskuulleyda. Waa u mahadcelinayaa cayaartoydii ka qayb gashay iyo dadkii la socday wafdigana, iyagana waa u mahadcelinaya. Cayaartaas runtii waxay noqotay cayaar taariikhi ay noqotay, annaga maaragtay laftarkeena yani shucuurteena cirka marsisay. Markii ugu horreysay markii Brazil aan kusoo aadnay, runtii walwal badan ayaa na galay oo aad u fara badan. Markaan fiirsanay cayaarahooda intaanan tegin Tunisia, yani wax oo loo babacdhigi karo runtiina lama ahayn. Ilaa ugu dambeyntii macalin Scott oo nagu yiri maaragtay yani qaabkii u dheelayan markuu fiiriyey, ma naga adkaa karaan, mana naga adkaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay cayaartii markaan cayaarnay oo qarnimadii la muujiyey oo dadnimadii la muujiyey, cayaartoyda qaarkood maaragtay xamaasadii ay ka badatay, waxaa dhacday khaladaa ka dhacay meeshaas. Khalad ka dhacna garsoorka uu sameeyey, rigooro iyo nin oo roosana laga siiyey oo kale. Waxay ku dhacday si khalada, goolkana ma jirin, yani rigooradana ma jirin, ilaa maa habeenkii oo dhan la soo jeeday oo loo fadhiyey guddiga maaragtay howshaas u qaabishanaa dacwooyinka iyo oo ugu dambeynta soo saaray in garsoorihii cayaartaas dhexdhexaadiyey laga mamnuucay, yani warqadna aan haysano weliba ayna siiyeen in laga mamnuucay inuu qayb ka noqdo garsoorayaasha World Cupka dhexdhexaadinayo. Isla markaasna nalagu qanciyey in go-aanka garsoorka aan la bedeli karin. Laakiin markii la fiiriyey khubaradii ay isugu timid in Soomaaliya 2-1 ay ku badaysay, labada gool oo kale inaysan jirin oo wax jira aysan garsoorka uu sameeyey, nalaguna qanciyey, annagana aan ku qanacnay sportaas oo ahayn garsoorka wixii uu sameeyo yani ma la bedeli karo, decisionkaas is done, way dhamaatay. Marka cayaartaas guulay ku dhamaatay, laakiin cayaarta dambe iyo tii kasii dambeysay runtii markaan joognay Tunisia walwal badana na galay, wixii ka dhacay meesha, dhibaatana dhex dhacday, waana experience la-aanta na haysay. Annaga dhexdeenna problem aan sameynay ayay ku dhacday ina looga guulaysto. Hadda ma rabo inaan irahdo hebelaa sameeyey ama noocaasay u dhacday ama qaabkaasay u dhacday inaan dhaho ma rabo, laakiin qalad Soomaalida, wafdigii Soomaalida ka dhacay ayuu u dhacay. Laakiin cayaartooydeena way fiicnaad. Brazil oo ka xoog badan Ruushka kana xoog badan Bosnia Herzegovina, aad ugu xumaa inay taas dhacdo. Waana ka raaligelinayna Soomaalida oo markii aan guuleysanay yani wasiiradda na soo wacday, dad badan oo mas-uuliyiin oo Soomaaliya jooga na soo waceen.
Wasiiradda dhalinyarada isboortiga.
Isboortiga waxaana soo wacay wasiirka warfaafintaana soo wacay, noo hambeliyey, na dhiirigeliyeen labadaba, iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan noocba gaar ay soo waceen. Marka Ruushka annagaa iska badan runtii, habacsanaan iyo annaga dhexdeenna yani problem ka dhacay meeshaas runtii ayay ku dhacday. Marka problemkaas wuxuu noqonayaa khibradoo noqonayaa. Shala waa soo cayaarnay, berrita markaan ka qayb galno cayaaraha annagoo ka waaya aragsan marka Tunisia aan ka cayaaraynay koobka qaramada aa soo socda hadda insha Allahu tacaala oo bilaha ugu soo horeeyo dhacaya oo qaramada Africa, kaas annagoo experience ah ayaan tegayna insha Allahu tacaala.
Sanadkan waa sanadkii 2018-kii bilowgiisii. Xiriir walba waxaa u degan qorshe sanadeed. Ma jiraa? Muxuuse yahay qorshe sanadeedka idin degan 2018-ka? Ma waxaad maaragtay iclaamisoon oo jiro laga yaabaa in dhowaan tartamo oo maarata aada qabanaysaan? Tartamadaasi goormaad qabataan? Imisuu socdaa? Intee lagu qabtaa? Waa su-aalo maaragta loo baahan yahay maarata in jawaabo loo helo, maadaama aad ka dhawaajisay dhowr jeer in maaragtay tartamo aad qabataan, balse tartamadiina maaragtay ilaa ay hadda meelaha ay ka dhacayaan maaragtay la su-aalayo.
Runtii saa sheegtay, qorshaa jiro, cid walba qorshe samaystaa. Annaga qorshaheenna waa 5 sano, ma aha sanadka soo socda oo keliya. Mini footballka wuxuu samaystay qorshe oo 5 sano ah, laakiin markaan soo qaato sanadkan aan hadda ku jirno oo 2018, kan kale Allahna gaarsiiyo, Qorshe aan sameyn wuxuu yahay, sida in badan ay ka warqabaan, gobolladii Soomaaliya oo 18-ka gobol ahaa, min Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni oo aan tagnay, ma dhihi karo 100% horyaala ka socda horyaal goboleed, laakiin inta badan horyaal goboleedaa ka socdo. Waxaa ugu dambeeyey oo horyaalkooda soo gabagaboobay Boorama, oo aad la socoto meesha ay ku taallo iyo qaabka Soomaaliya nooradka iyo koonfurta iyo sida ay kala yihiin. Laakiin sidiisaba isboortiga maadaama uu siyaasad ahayn, dhinacaas waxaa ka socda horyaala ka socdo. Jowhar oo kale, maalintii aan doorashadooda sameynay 2016-kii ilaa iyo min hada waxaa ka socda horyaallo heerarkooda ay kala duwan yihiin. Ilmo yar waxaa ugu mahad celinaya guddoomiyahooda Miiney, Maxamed Cabdi Miiney ugu mahad celinayaa. Gobollo kale oo badanna way jiraan, Shabeellaha Hoose ka mid a isaga laftirkiisa wax badanaa socdo. Gaalkacyaa ka mid a oo Puntland ah oo weli aan rajeynaya 18-ka bisha inaan booqdo, mar haddii aan kulanay wasiirka isboortiga ee Puntland, aan kulanay oo wiiga hore aan kulanay, ballan qaaday in maaragtay wafdigeena uu tegi doono soo Puntland, isla markaasna inta dhiman magaalooyinka dhiman aan ka soo dhamaystiri doono. Laakiin all capitaliska Soomaaliya oo gobollada way ka jiraan, wayna socdaan. Taas qorshahooda waa gooni. Qorshe ugu ballaaran marka oo sanadka inaan sameyn aan rabna wuxuu yahay inaan divisionska sameyno. Divisionska aan sameynayna ma noqon doono Xamar oo keliya sida looga bartay cayaaraha Soomaaliya ee dooda badan ay ka taagan tahay. Xiriirkeena wuxuu noqon doonaa xiriir gobollada horyaalada ay ka socdaan iyo magaalada Muqdisho ay mid ku yihiin, insha Allahu tacala. Haddii leedahay kooxo badan ma abuuri doono oo awoodooda ma lihin, laakiin kooxaha yar aan abuurayno waxaan u qaybi doonaa Soomaaliya ayaan u qaybi doonaa. Ma noqon doono sida aan ballan qaadnay markaan aas-aasayn xiriirkan. Xiriirkan ma aha xiriir u shaqeeyo magaalada Muqdisho. Sida aad la socoto cayaarihii adduunka, yani Gaalkacyaan ka qaadnay cayaartooydii Soomaaliya ka baxday, Muqdisho ma suurtagelin inaan ka qaadno. Taas waxay kutusinaysaa inaan saameyn ku yeelanay gobollada Soomaaliya. Divisionskan waxay noqon doonaan sidaas oo kale. Qorshaheena ugu ballaaran marka oo koowaad waa divisionska inaan sameyno oo aan ka shaqaynayno hadda. Qaarkood ayna soo gaarsiiyeen maaragtay codsiyada ayna soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo jiro in maaragtay garsoorka iyo macallimiinta in tababaradooda intaanan aadin koobka qaarada qaaradda Africa aan taas wato, koobka qaarada qaaradda Africa intaanan ka qaybgelin ka hor waxaa jira heshiisyo aan la soo galnay yani World Mini Footballka iyo waddamada sida Tunisia oo kale aan la soo galnay oo noo soo dirayaan bilaash ah, macallimiin bilaash ah oo tigidka eyga iska soo bixinayo oo inta ku tababaraya garsoorka iyo maamulka.
Aad baad umahadsan tahay.
Qorsheena ugu weyn marka ee sanadkan intaas waaye. Ilaahay noo sahlo.
Waan kugu soo noqon doonaa qadka taleefonka haddii aan siiyo daawadaha ugu horeeyo. Asalaamu calaykum, may maqashaa daawade?
Waa ku maqlaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka aad kasoo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Nuur Mude.
Cabdifitaax, intee kasoo wacaysaa?
Waxaan kasoo wacayaa isheeg waxaa maaragtay waxaan ka tirsanahay horta Garas baa leeyahay degana, laakiin degmada aan ka tirsanahay waxaa la yidhahdaa Daynile.
Degmada Daniel, kusoo dhowo barnaamijka, waa la socotay, su-aashaada haddaa u gudubto.
Maasha Allah, horta maaragtay wiish waa ku salaamaa.
Kusoo dhowo, igala soco maaragtay qadka taleefonka, igala soco TV-ga, iska gaaba adoo raalli ah. Su-aashaada u gudub saaxib.
Maasha Allah, su-aasha horta wiishow su-aasha waa iga hormartay kowda hore, qaybta dambe aan ka soo maaragtay aan
Qadka taleefonka adoo raalli ah Cabdifitaax, qadka taleefonka la soco.
Khadka telefonkaan kala soconaa, dhalada waa iska gaabiyey, laakiin waa ku fiirsanayaa. Horta waxaan ahay maaragtay dad bar oo ma sports maaragtay Soomaaliya haddii la yidhaahdo dadka sportiska ugu horeeyaan kamid nahay. Marka su-aasha waa iga hormartay. Awalan waxaan idin leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Maadaama su-aasha iga hormartay meelaan ka bilaaban kasi la ahay.
Xaaji Aadan wuxuu waa xogayaha xiriirka kubad cageeraha Soomaaliyeed. Sida aada la socoto, sanadkii tegay 2017-da waxaa xul qaran matalaya dalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen cayaaraha cageeraha adduunka ee lagu qabtay dalka Tunis. Tartankaasi Soomaaliya saddex ciyaarood ayay maaragtay ka qayb gashay, saddexda ciyaaroodna waa laga badiyey. Maxaad is leedahay oo fikir aad maaragtay nagu soo biirinaysaa? Maxaa su-aala qabtaa inaad weydiiso xogayaha xiriirka kubadda cageeraha?
Insha Allahu horta waxaa waaye, may maqlaysaa? Halo?
Aad iyo aad baan ku maqlaa su-aashaada, maadaama aan jecelnahay inaan Daawadaha xiga aan siino asagana fursad, maarata qof kale ayaa qad ku jira. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaada inaad ku degdegto, saaxib.
Waayahay wiishow, khayr Allah ku siiye. Horta waxaa waaye, haddii Ilaah yidhaaho, kubadda horta waxaa kor loogu qaadi karaa, kubadda horta waxaa kor loogu qaadi karaa, kubadda waxaa kor looga qaadi karaa ay ku imaan kartaa in la helo dhaqaale, in la helo kow, laba, in la helo dad oo heegan u ah in ay wadankooda sharaf iyo cizi u keenaan oo maaragtay calanka Soomaaliya meel kasta uu ka muuqdo. Labo, dad isbiirid leh oo maaragtay dadaalaya oo inay wax ay kubadda ay Soomaaliya horumar gaarsiiyaan. Micnaha aniga basketball aan dheeli jiray oo ciyaalkii degmada Cabdicasiis kusoo koraan ahay. Qaranka anoon u safana dowladda horta iga dhacday, laakiin degmada Cabdicasiis aan usoo dheelay, Super Shield aan usoo dheelay, SOS aan usoo dheelay, Dekadaha usoo dheelay. Marka waxaan kasoo jeedaa guri horta basketka laga dheelaan maaragtay kasoo jeedaa.
Marka waxaad leedahay kow waa in horta isboortiga Soomaaliyeed dhaqaalo loo helaa si uu u kabco isboortiga horumarkiisa.
Waa inuu nolol helaa, waa inuu maaragtay daawo helaa, waa in uu maaragtay horta waa in uu kow qulubta laga dhigtaa.
Asalaamu calaykum. Haddii aan fursad ku siiyo, magacaaga adoo ka hormaraya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qays Bile oo joogo degmada Kaaraan.
Qays, barnaamijku waa la socotay. Waxaa martiigu ah xogayaha xiriirka kubadda cageeraha Soomaalida, Xaaji Aadan Cabdulle. Su-aal haddii aad qabto.
Aada iyo aad horta waa salaamayaa guddoomiyaha Radio Muqdisho dhammaantiin. Waxaa weydiinayaa kubaddan cagaraha Soomaaliya hadda ay ka qayb galayso, mar horta markii ugu horreysa ay ka qayb gashay miya? Haddiisan ahaynna waa markee ay ka qayb galayso ay noqonaysaa? Tan kale, hadda waa nagala badiyey saddexdii kulan, haddana sanadka 2018-ka waa la qaban doonaa saa umaleynayo waddanka lagu qaban doono. Tan kale, ciyaartoyda intee laga soo xulaa oo qaranka loo qaadanayo, gudaha Soomaaliya, dibadda? Waa su-aasha saddexaad. Tan kalena waxaa doonaya inaan ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha kubadda.
Aad baad umahadsan tahay Qays oo kasoo wacaya Kaaraan. Haddii aan ka gudbo Qays, aan siiyo daawadaha xiga. Halow, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Daawadahaas inuusan diyaar u ahayn oo qadka taleefonka isaga jiro, balse uusan maarata codkeyga maqlayn, aan ka gudbo. Waad maqlaysay Qaysyare oo kasoo wacaya degmada Kaaraan. Waxa uu ku weydiiyey ma markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka qayb gashaa tartankaasi World Cupka? Haddaysan ahayn, meeqa mar ayay ka qayb gashay Soomaaliya? Sanadkanse ma ka qayb geli doontaa?
Waa salaamayaa Qays iyo maaragtay bahda ku nool degmada Kaaraan oo runtii ah degmo lagu yaqaano cayaaraha, caana ku ah. Waa salaamaya dhammaantood, waa wada salaamayaa. Koobka adduunka ee mini footballka waa koobkii labaad ee la qabto sidiisaba, waa marka labaad ee la qabto. Marka koowaad ee la qabanayay Soomaaliya kamid ma ahayn xubnaha xiriirka mini footballka adduunka, oo waxaa la aasaasay marka koobkaas la qabtay kadib aa la aasaasay. Waa marka ugu horreysay Soomaaliya ay ka qayb galeen. Qays wuxuu kaloo weydiiyey su-aasha kale maxay?
Su-aasha kale waxay ahayd sanadkan 2018-ka tartan ciyaaro adduun ma la qabanayaa? Haddii la qabanayo, intee lagu qabanayaa? Soomaaliyana ma ka qayb gelaysaa?
Waxaan u malaynayaa inuuna weydiiyey koobka adduunka halkee lagu qabanayo sanadka xigo. Koobka adduunka labadii maaragtay qof, labadii wadan ee ugu dambeysay ee u tartamayaan lagu qabto, dhowr wadan ilaa afar wadan aa kasoo qayb gashay oo dhahday, yani codsatay in candidates ahay ama musharaxiin u ahaa. Argentina iyo maaragtay Australia ayaa hadda final taagan. Labadaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Australia codka uu badan yahay in sanadka maaragtay 2019-ka uu ka dhaco mini footballka World Cupkiisa wadanka Australia. Soomaaliyana way ka qayb gelaysaa, laakiin waxaa ka horeeya inaan ka qayb galno tartanka isreebreebka, maadaama Africa ay soo badatay, wadan badan laga sameeyey mini footballka. Waxaa laisugu dhici doonaa cayaarihii isreebreebkaa dhici doona insha Allahu tacala. Soomaaliya marka xaaladeeday ku xiran tahay inay ka qayb gasho. Marka waxay maraysaa processkaasay maraysaa, tartamo Afrikaan la dheelaysaa, away iyo home aa dhacayo, yani dhaqaale loo baahan yahay, yani dhiirigelina loo baahan yahay, dad isgarab taago iyo dowlad isgarab taagtaa loo baahan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto tii aan kaga bixi lahayn inaan volunteer ku shaqeyno insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale waxaa isweydiin mudan xerarkiina, maadaama aad tihiin dad isxilqaamay oo Oo xiriirkan aas-aasay. Inta la ogsoon yahay, dadka xiriirada badanaa waxaa soo magacaaba ama soo doorta naadiyo jiro. Idinkama jiraan naadiyo idin soo doorto? Haddayse hore u jirin, ma laga yaabaa goormo ayay maaragtay doorasho dhacaysaayo oo tartan aa gelaysaan, naadiyo intaa samaysataan sida xiriirada kale dalka ka jiro kale ay idin soo dooranayaan, mise maadaama aad tihiin dadkii aas-aasay idinku unbaa maaragtay muddooyinka soo socdana maaragtay sii wadi doono howsha?
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay isweydiiyaan. Mini footballka marka wax la aas-aasayo oo yani from scratch ama hoos laga soo bilaabayo, yani dad badan ma haystid, naadi ma dhisno, yani wax oo yani cod ku sii karo ama cod ku diidi karo intaba ma jiraan. Markee existence loo baahan, jiritaan horta inuu jira loo baahan yahay. Markaan aas-aasaynay, dadkii aas-aaska iyo dadkii soo raacay ayaa sameeyey xiriirkan, laakiin dastuuruu leeyahay, xeer hoosaaduu leeyahay. 5 sano waaye teramka. Shantaas sano markay dhammaato, waxyaabaha hadda aan ka shaqaynayno waa inaan gaarsiino doorasho xuraha oo yani kooxaha ama stakeholders qolada la yidhaahdo codkooda ay ku bixiyaan, cidii ay doonaan ay cod siiyaan, tartamayaal ay jiraan sida aad la socota xiriirada kale oo kale, insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Marka qorshaha ayay noogu jirtaa, tababaraan bixi doonaa, yani dastuurka dadka la bari doonaa ama constitutionka waxa u yidhahdaan oo xiriirka, xeer hoosaadka, yani ama garsoor ha ahaato ama cayaartoy la cayaarahay ha ahaato ama qaab kale isu doorna ha ahaato ama assemblyga ha ahaado.
Ma waxaad leedahay gobolada ayaa laga soo dooranayaa oo naadiyo jiro ilaa hadda maadaama aysan jirin oo wax soo dooran karo goboladii maaragtay ciyaarahaas laga qabta ayaa doorashada maaragtay dad matalaya kasoo qaybgalaya, markaas ayaa doorasho dhacaysa?
Doorashada hadda maaha, doorashada waa in loo diyaar garoobaa. Gobollada oo hadda xubnaha ka ah xiriirka mini footballka coday leeyihiin. Kooxaha aan dhisi doonno, ama gobol ha ka yimaado ama Muqdisho ha ka yimaado, dhammaantood oo laysu geeya stakeholders noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku darno hay-adaha maaragtay arrimaha bulshada ka shaqeeyo, sida jaamacadaha oo kale, iskuullada oo kale, yani kuwaas oo dhan marka laysu geeyo waxay ku dhamaystirmi doonaa in ururada bulshada oo dhan ay ku wada dhamaystiran yihiin. Kuwaasaa dooran doona mustaqbalka insha Allahu taala, sida ku cad dastuurkeenna. Waxyaabaha aan ka shaqaynayno inaan gaarsiino labada marka uu dhamaado teeramka hadda aan haysano, marka uu dhamaado insha Allahu tacaala way dhici doontaa, dad badanna way soo geli doonaan biidnillahi alkariim. Dadka hadda joogo ma noqon doonaan dadka oo marka doorashada ay dhacdo wadaayo, dad dhiig cusub aa imaan doona insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay. Qofkii ugu dambeeyey ayaa qad ku jira, aan rabaa inaan fursadda ugu dambeysay aan siiyo daawadaha xiga. Halow, adoo ku bilaabayso magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Halo, waxaan ka soo ahay degmada Ceelwaaq.
Degmada Ceelwaaq, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiqafaar Xareed.
Cabdiqafaar Xareed, barnaamijka waad la socotay, su-aal?
Degmada Ceelwaaq, gobolka Gedo.
Kusoo dhawo, aad baan u fahmay Ceelwaaq inaad kasoo wacaysid, su-aashaada? Waxaan u malaynayaa in daawadahaasi uu qadka ka go-ay, waa ka xumahay maadaama uu Ceelwaaq kasoo wacayay. Waan jeclaan lahayn maarata meel walba oo dalka Soomaaliya in fikirkooda saliimka ah aan maarata ka qaadano. Ugu dambeyntii, maadaama aan ognahay in tartamo uu jira, mar walbana waxaa laga dhawaajiyaa xagga dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waxaa jira ganacsato aada u fara badan oo runtii awoodda in ay maaragtay naadiyada maaragtay ay naadiyo sameeyaan, howlgeliyaan, maadaama ay dalku uu hadda soo noqonayo oo dhowr iyo 20 sano kadib isboortigii siduu shala ahaa uu maanta ahayn. Maxaad kula talin lahayd dadkaas ganacsatada ah? Door noocee ah ayaa looga baahan yahay inay ka qaataan? Shacabka Soomaaliyeedna maxaa la gudboon in ay maaragtay garab istaagaan sidii loo horumarin lahaa isboortiga Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan ku boodin jawaabtaas, waxaan rabaa inaan sheego 24-ka wadan ee kasoo qayb galay Tunisia yani waxay sameynayeen inay maaragtay funaanadaha ay ku cayaarayaan ama qalabka ay ku cayaarayaan ay ku xayeysiinayaan shirkado ka dhisan wadamadooda. Waddanka keliya ee aan waxba xayeysiinin oo funaanada wax ugu buubsaneen wuxuu noqday Soomaaliya. Runtii waxaan xayeysiinay shirkadda qalabka noo samaysay, qalabka laftirkeeda waana macnaha waana la siiyey, waxaana siiyey saaxiibo kule warshado dharka soo saaro dalka Tunisia ayaana siiyey. Way ka muuqatay, calaamadooda ka muuqatay. Waa ka xunnahay, laakiin fursad kale oo noo furan habeeraatee ma jirto, maxaa yeelay Soomaalida inayna sponsor gareeyaan ma dhicin.
Way diideen ma dhahayay, dad isboortiga jecel waaye, dad inay sponsor gareeyaan jecel waaye. Isboortiga la sheegayo iyo ganacsiga waa isku xiran yihiin. Ganacsiga inuu wax sponsor gareeyo marketing u tahay, yani wax badanaa laga faa'iida. Laakiin Soomaaliya markaa fiirisid, dad yaraa fahamsan barnaamijkaas oo qiimo badan geliyo oo ku sameeyo sponsorship ku sameeyo. Waa arkaysaa kooxo badan oo la sponsor gareeya jira hadda. Annagana waxaan rajaynaynaa, maanta waxaan la kulanay nin la yidhahdo Geelle oo ganacsada dhinacna sportka ah oo yani degmada Xamarweyne ganacsi ku leh, oo aan ka wada hadalnay aniga iyo guddigeena oo macalin Scott oo ku jiray. Waxaan ka wada hadalnay sidii ay u maalgelin lahaayeen cayaaraha hadda aan qabanan insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Kaas markii la arko cayaar kubadda cagta ama xiriir kubadda cagta oo sponsor sameynaya la arko iyo faa'iidadii ka timiday markii la arko, way xaqiiq waaye in la soo raaco insha Allah. Laakiin almuhiim waxaa ah in maaragtay xiriirada waxqabadkooda oo noqdo mid lagu daya karo. Yani koox iska dhimatay ama xiriir iska dhintay, yani qof sponsor garaysa habeen ma jirto. Laakiin xiriirka markii juhdi badan la geliyo, transparent oo noqdo, accountability ay jirto, wax kasta xisaab ay yihiin, yani waa lagu soo dhiiri karaa in sponsorship la siiyo. Annaga ma gaarin heerkaas, markay kooxa ma lihin, laakiin xiriirada gaaray ee kooxaha leh ee cayaaraya ee yani guddoomiye iyo maaragtay xoghaye koox kasta ay leedahay, kalaaba aan jirin oo lagu cayaaro sidii xilliga Maxamed Siyaad Barre. Waxaan u rajeynayaa inay heerkaas soo gaaraan. Markay heerkaas soo gaaraan, ganacsatada ma eedanayna hadda. Ganacsatada meel ay ku dhiiradaan inay helaan waaye. Haddii meel ay ku dhiiratay aysan jirin, waxba maaragtay ma sponsor garin karta.
Maadaama hadda ay jiraan, annaga waxa socda waa ina aragnaa, tartamo ayaa ka socda magaalada Muqdisho, naadiye ayaa ka dhisan oo lama beenan karo. Runtii naadiyo leh mas-uuliyiin iyo maaragtay inta aad ka dhawaajiso o dhan, haddii aynan hadda maaragtay ku xayeysiisan, goormaa la filayaa marka inay ku xayeysiistaan?
Wish waxaan rajeynaynaa.
Ma isleedahay weli doorkii ganacsatada weli maarata sida la rabay ma aha, inkastoo ay maaragtay dadka qaarkood, shirkadaha qaarkood oo kale ay maaragtay isku dayaan inay wax sameeyaan, sida markaa garoonka Stadio Banaadir agashadoo kale waxaa ku xardhan maaragtay tabeelooyin aad u fara badan oo ay shirkadan Hormuud ay leedahay, oo runtii aan ugu mahad celinayo, anoo rajeynayo in naadiye kale iyo maaragtay naadiyada heer koowaad iyo kuwa labaadba intaas ay isku dayaan ayagana maaragtay in saas kale response ugu sameeyaan. Ma is leedahay ganacsatada yaryar xataa haddii ay isku dayaan ganacsigooda meeshuu hadda joogo meel ka ballaaran ayuu tegaya, oo labada dhanba faa'iida ay isku qabayaan?
Wish runtii barnaamijka aan ka hadlayno hadda, barnaamijka hadda aan ka hadlayno barnaamij oo muhiima waaye.
Dhanka negativeka keliya in la fiiriyo ma aha. Haye.
Aniga negative inaan fiiriyo ma rabo, negative-kan waa necbahay. Wixii wanaagsan ama positive-ka in laga hadlaya wanaagsan. Ma gaarsiisno heerka loogu talagalay in sponsorka waxaa loo baahan yahay kooxda marka la sponsor gareynaya heerar kala duwan ay soo martaa. Yani sponsor dhamaystir ma jiro. Hormuud waa u mahad celiynaa iyo Nation Link laftarkeeda iyo shirikado kale oo yaraa jiro oo mar walba isboortiga daba taagan, waa u hambaleynaa. Laakiin aniga maaha waxaa ka hadlayo ganacsatada maaha. Waxaa ka hadlayo waxay tahay xiriirada dhisan, yani si loogu dhiirado ganacsiga Soomaaliya aad u badan yahay, dad sportiva wado ganacsiga Soomaaliya. Dhiiranaan se u timaado, adigu markaa wax sponsor garinaysa waxaa u baahan tahay meelaa sponsor garinaysid oo outcome aa ka filaysa, soo maha? Waxaan kula dardaarmaynaa oo keliya in la dhiso xiriirada Soomaaliya, in kalsooni la geliyo ganacsatada si ganacsatada ay ugu soo dhiiradaan.
Xerarada in la dhiso maxaa ka wadaa, Xaaji Aadan? Xerarada xerar dhisan oo socdo, sharcigooda iyo kala dambeedkooda iyo dastuurkooda le waay. Xerarada way dhisan yihiin. Dhisitaanka noocee ah?
Waxaan ula jeedaa macnaha dhismaha, yani ganacsiga ama lacagta cidda haysato waa inaad soo jiidan karta adiga.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maadaama daqiiqad aan haysano, ugu dambeyntii maxaad u soo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyadna daawanayso?
Attraction. Ummadda Soomaliya waxaan soo jeedinayaa midda ugu horeysa in Soomaaliya ay mid tahay. Soomaaliya waa mid, isboortigeeda waa mid, qayb qaybta in layska dhaafo. Soomaaliya waa mid, in taageerada ay noqoto Soomaali, in ciyaartoyda ay noqdaan Soomaali, in xiriirada ay noqdaan Soomaali. Intaasaan ku dardaarmaya.
Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad igala soo qayb gashay.
Thank you so much. Thank you so much.
Waxaan rajeynayaa in marar kale aad maaragta saan oo kale nooga soo qayb gashay barnaamijkan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkani waxaa idin daadinaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish, iyadoo halkani barnaamijkani uu martiigu ahaa xogayaha xiriirka kubadda cagyaraha, mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahad. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaan farsamo yaqaaniinta waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin.
Aniga iyo dhammaan martideeda waxaan idin leenahay barnaamijkan oo kale aan kulmi doono. Soomaaliya nabad.
Soomaaliya nabad, insha Allah. Thank you so much, aadaan kaaga mahadcelinaya wish.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.